Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay u caddaato hadafka, ujeeddada meeshaan u soconno inay u caddaato. Qof iyo cod ayaan u soconnaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadeen, wax ka sokeeya qof iyo cod kuma qanacsanin. Hawshaas hawl oday oo Xasan Sheekh la yidhaha keligiis uu keeni kara ma aha. Hawl, maxaanku idhahdaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe keliya ay keeni karaan ma aha. Hawl qof gaara uu keeni kara ma aha. Waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u istaagta la rabo. Dabcan dowladdu waddadaasay dadka ku hogaaminay. Baarlamaanka waa kan shuruucdii ansixiyey, xukuumadda kuwii kale waata soo ansixisoo keenaysa. Kadib waxaa infrastructurekii loo baahnaa waa la dhisayaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ayaa la rabaa in ay fududeeyaan oo ay u istaagaan. Hadday dareemaan baarlamaanka inuu daah ku jiro, inay la hadlaan, yira baarlamaan daaha kugu jiro. Hadday xukuumadda gaabis ku jiro, inay la hadlaan, xukuumaddeenu waa gaabiyo haysaa. Haddii, maxaanku irahda, dowlad goboleedyada uu daah ku jiro, in la yidhaaho maamul hebel ama dowlad goboleed hebelow waa gaabinaysaa la yiraa. Haddii madaxweynaha iyo xaggiisa ay daah ka jira, la yidhaha madaxweyne soco. Laakiin in la iscajis geliyo oo la waxeeyo oo xumaanta dhinaceeda laga istaago oo balaayo uu la rajeeyo oo waa la dhacayaa, waa la isboobayaa, dad baa la xaqirayaa, dad baa la waxaynayaa, dadaa meesha in laga saaro la rabaa, reer hebelaa muxuu waxaysmaya, reer hebelaa waxaysmaya. Billah calaykum, 34 sana yaa reer hebel dacwat yaa qowmi, yaa reer hebele hey, yaa tole hey. 34 sanaan kusoo jirnay, maalintaan bilowna ilaa maanta waa joognaa, dowladna waa noo dhismi laadahay. Maxaan marka yaa reer hebel ay dowlad in uusii dhisna rabnaa? War reer hebelkaada ahaw, laguma inkirsana, qabaa'ilku waa jiraa, waa muxuu ahay loo dhashay, degaanay leeyihiin, laakiin dalka dhan ma laha. Qabiil dalka dhan leh ma jiro. Waxaan ka hadlaynaana waa dalkii oo dhan, Soomaaliyaan ka hadlaynaa. Reer hebel oo mowqic location yaroo juqraafi oo la yaqaano oo tuulo hebel iyo degme hebel ama hadday ballaarataba xataa gobol hebel la yiraa degan ka hadli mayno. Meesheeday ku ammaanan yihiin, talay leeyihiin, degaankooda taladiisaa laga warsanaa, waxay rabaan oo go'aansadaan ayaga ayaa muxuu ahay talo u noqonayso. Laakiin qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Fikir niman reer hebel la yiraa ay leeyihiin kuma shaqayn karo, mana ku dhismi karo, mana ku shaqayn karo. Kuwa meelaha ka casamaraya ee reer hebelaa inta ka dhacay iyo reer hebelaa inta ka boodala, ogaada, waa dad talo iyo fikir waayey, wax wanaagsan ay ummadda u sheegaan oo aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladda, afartaas da wax wanaagsan oo u qabsoomaya dad waayey. Waayo waa la ba'ay, waa la hoogay, muxuu ahay, waa berri waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, waa la kala go'go'ayaa, balaayaa ka dhacayso, intaasaana cirka xagga ka soo dumay.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.